Shalay ayay ahayd marka ay xukuumadda Somaliland si rasmiya ugu dhawaaqday in ay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland. Hase yeeshee habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa go'aanka ka soo yeedhay xukuumadda ka soo horjeestay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga dareen celiyeen xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland. Sidoo kalena shacabku waxa ay ka dareen celiyeen diidmada ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Marka hore horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi, qaraarka siyaasiga ee qaaliguu qaatay in xusbiyada ummadda u badiyo shacbiga reer Somaliland ee cidhiidhiga ku jiray saddexdan xusbi kala jiidanayeen ay sidii reerniman mid walba loogu hadlayo, xusbiyo badan oo dadku ku kala baaho oo nin walba uu tareegareeyo aragtidiisa siyaasadeed iyo iska sharaxo mustaqbalka si uu u helo jaaniska aadna siiso. Horta waad ku mahadsan tahay. Ta kale waxaan sheegayaa xusbiyada, labada xusbi ee UCID iyo Waddani way ka xanaaqeen xalay. Looma baahna xanaaq, ummaddaad la mid tihiin. Kulmiya way la tartanayaa, idinkuna waad la tartamaysaan, idinka oo caloolladayg iyo siyaasad wanaag iska baadhaya. Waxba ha ka naaqan doorka siyaasigaa ee dimuqraadiga ee dalka lagu wado qayb ka qaata. Maxay uga xanaaqeen? Waxbaa meel u yaal gaara.
Waan salaamayaa Horn Cable TV. Qaraarka madaxweynuhu soo jeediyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa inaa xisbiyada in la furo way fiican tahay. Dhammaan waxaan leeyahay xisbiyada ha la furo xisbiyada, waan ku faraxsanahay xisbiyada la furayo. Gobolka reer Awdalna waxaan leeyahay xisbiyo kale u sacabtuminaya, idinkuna xisbiya furta reer Awdalow.
Arrinkaa waxaan u arkaa inay mucaarad ku yihiin ay ka soo horjeedaan, taasina waa wax dhacaya maaha. Ee annagu waan oggol lahay in la furo xisbiyadaasi, taasina wax dhacaya maaha. Waxaan doonaynaa in la furo xisbiyada, waayo sababtaa waxay ku fiican yihiin waa xisbiyo qaran oo la samaynayo oo dalka ka dhismaya. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Fiican tahay in saddexdan xisbiya soo taagan, waxaan oggolahay in la bedelo.
Waxaan ahay ka tirsan aqoon-yahaninta reer Somaliland. Marka lay weydiiyey ra'yiga ku saabsan arrintan ururada dib loo furay iyo ballaarinta xisbiyada, waa arrin aad u muhiim oo waxaan qabaa anigu dad badan oo ururaysay baa meesha ka tegi waayey, muddo badan soo joogay, inay cid kale iska sharaxdana oggolaan waayey. Taasi waxay noo kordhinaysaa fursadda dadkiisa sharaxayay iyo dadkii damaca lahaa ay ku bandhigi karaan ra'yigooda ama damacooga ay ummadda ugu bandhigi karaan, oo arrinka aad baan u taageersanahay. Midda labaad waa fursad aniga laftigayga ii furan maanta oon ku furan karo xisbi haddaan han madaxweyne leeyahay iyo haddaan han siyaasadeed leeyahay. Marka arrinka aad baan u taageersanahay, waana midaan aad u soo dhaweynayna inuu sii socdana sii jiran ogolla. Wallaahi hadday qiil haystaan iyaga u taalla, laakiin waxaan qabaa mar haddii lagu dhawaaqay wixii la iskula yimaadaaba waa dastuur iyo sharci. Waxay ka qabaanna wuxuu siiyana dee kolley way helayaan, cidna dhici maayaan, lana dhici maayaan qabaa anigu.
Horta way wanaagsan tahay in xusbiya la furo, laakiin su'aasha weyn waxay ka taagan tahay talow ma xusbiyada horreynaya mise doorashada madaxtooyada horreynaysa? Haddii la yidhahdo dabcan waxaa horreynaya tan doorashada xusbiyada, waxaa markaa dhacaysa in madaxweynaha qudhiisu au ku biirsado oo mandatka loo biiriyo. Taasina siday ku suurtogelayso anigu runtii ma ogi. Dabcan siyaasadda jirtaa markaa anagu isweydiinayna waxa weeye, talow xusbiyada sababta loo furayahay ma dadku fursada u helaan baa inay xusbiyada ay cid dadku u sinaadaan oo xusbiyadan la bedeli karo, mise waa talow madaxweynuhu ha sii seeta dheeraysta? Arrintaa unbaa u baahan in moogtahay. Marka waxaa lagu qasbaya madaxweynuhu haddii ay xusbiyadu ka soo horreeyaana madaxweynaha loo biirinayaa, hadduu ta madaxweynuhu ka soo horreeyana xusbiyada ayaa dib loo dhigayaa. Taasaa u baahan in la kala caddeeyo moogta. Annagu intaasu maahan, laakiin way wanaagsan tahay dadku inay fursad u helaan in xusbiyo cusub ay xusbiyada la tartami karaan, maadaama 7dii sano mar mandatekeegu ay dhammaanayaan.
Waan soo dhaweynayaa in ururada la furo, waayo furitaanka ururadu waxay fursad siinaysaa gobollada galbeedku inay iyaguna urur cusub furtaan oo ay ka qayb galaan urur siyaasadeedka hadda bilaabmaya ee lagu dhawaaqay in la furi doono. Anugu taa waan soo dhaweynayaa. Dadka xisbiyada mucaaridka ee arrintaa dhaliilayna waxaan leeyahay, dee waxa weeye kolley markii horeba kalsooni baad isku qabteen, iminkana kalsoonidii inagama burburaso, tii unbaad haysataan. Dadkii markii hore idin taageersanaanba haddana maantana idin taageersanaan doona ee u diyaargalooba ururada.
Cabdicasiis Jaamacige, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.